Salaamullahi calaykum saaxiib yaal, mar kale iyo barnaamijkeenii falanqaynta iyo saadaalinta kulamada horyaalka Premier League. Arsenal waa laga badiyaa, la hogaanka waa laga soo dhigay. Islo waa dhuuntay, Shamaq waa dhuuntay. Shamaq, xagee ku dhuumatay horta?
Dhuumasho ma jirto, dhuumasho ma jirtee. Hadda loo horyaalka oo sii macaanaan wayahay.
Aad u weyn. Barnaamijka waxaa jirto inaan dubno waan u suurtageli waysay, asxaabta iskeen wayse waqtiga marba qof baa la waay maanta marka ku ballan inaan dubno. Dhuumasho kale ma jirin. Arsenal markii xaaladda xunta afka nuuxinaayo anagaa ina hadallo baaba. Marka soo dhawaad saaxiib yaal mar kale.
Waa dhowna, waa mahadsan tahay.
Markaas waa marka la nafisayo oo
Waa marka ugu horeysay aa arko Shamaqoo diyaara, anaga aan maqanna. Soo isku soo xilqaama ninkan waa dhuman si loo dhihi leh. Taas oo ku siinaa Shamaq.
Sometimes waxaa credibility oo programka in la ilaaliyo waaye. Teeda kalena
Shamaq waxa waaye ninka noogu injury prone waay markii la dhaho, yacni barnaamijyadiisa iyo mashquulkiisa iska badan. Laakiin maanta markay noqotay Arsenal oo laga badiyey iyo xaaladoo xumaatay, xal iyo maanta dhan saan raadinaya, war ma imaatiin, goormee la galaa barnaamijka?
Waxa waaye
Mar walba video laysoo diray waqtiga idin soo diray meel luuqo. Aniga ani aad botinino dheheen sanadkan afar koob way arko dhaha koob laana idin dira.
Alaabtii video waxaa waa isku bixis waa inuu 1-1 weliba, laakiin tan ma suurtagelin weli. Tii hore suurta gashay. Alaabtii ayadoo gameka 1-0, alaabta videoga lasoo qabanayo oo Champions League waa iga hor haraysiin. Alaabtaan ka daba keeneen hadda waxaa waaye tan hadday suurta gasho disaster ay noqonaya.
Xasuuqay noqonaya, xasuuq.
Ah, wallahi. I hope not. I hope not.
Mid kale xataa lee soo diray, moogtahay, mid kale waxaa lee soo diray markii oo macalinka Chelsea la magacaaba ay weydiinaysa, ay dhehaysa arka waran ninkan, aniga dhahay Brighton level waa ma umaleynaya inuu Chelsea meel gaarsiin. Aniga waxaas waa iska ilaawaa, moogtahay, wallahi hadda tan ah ibra idin dira dhahay xataa waa iska ilaawa wallahi.
Wallahi Brighton.
Reer TikTok waxay ku fiican yihiin videoyada say soo xasuustaa ma aqaanba. Ani xataa waxaan ku arkaa inta ugu badan TikTok.
Ha, timing ugu laabanayaan usoo helayaan la yaabay.
Videogaas hadda maalintii booteynin qaybta u ahaa ma xasuusta videogaas meesha ku jiray.
Ani xataa ma ogi. Anaad markaa soo diraysaa dhegeysanayay, inaa idin dhegeysanayo la umaleynayay, marka hadalkiin dhamaysateen saa ugu soo daran la ewra idin diraa.
Waa weliba waxaa ku dhahday waxaa tahay macnaha iska hadal waa waxaaga camal. Laakiin hadda laakiin 50% chance aa haysataa.
Maya, ani markaa saas dhahayay like wax oo ma aheen oo muuqda ma aheen. Ani waxaan ka hadlayay le xaasidnimadeeda ka hadlayay, idinkana waxaa ka hadlayseen jaceylkiina ka hadlayseen.
Wallahi laakiin base jaceyl ma ahayn marka saas dhahaya. Horta afar ani weligay ma ku fikirin oo xataa kilib xataa hadda ma soo qaban kara anoo dhahayo genuinely waxaa afar waan qaadi karnaa, laakiin way ii muuqatay dee Champions League iyo horyaalka oo kale still we have a very good chance inay qaadaan.
Still waa ku jirtay, Ha. Laakiin ninkaana comment meel dhigtay hadda ma tiri weli ma haya mu.
Commentigaas waxay wax baa kaliya haddii dhawal hadda qaado horyaalkii Champions League hadday qaado.
Telefoonka la yuu kaa dibirin saaxibo, spacekaas wax kale ugu baahan tahay.
Ciyaartoydii uga buuxin taagan.
By the way, commentigaaga oo Chelsea oo Brighton iskugu soo aaday, even xataa taageerayaashooda Chelsea ku troll gareynaya, just Brighton oo shidaa tihiin.
Wallahi billahi markii oo la magacaabay video waa leesoo diray, groupka kusoo diraa dhow isla ay dhahay see u aragtaa? Ani waxaan dhahaa waa laga yaabaa inuu qarxo, laakiin ani agteeda wuxuu ka yahay Brighton type manager lu agteeda ka yahay, inuu meel gaarsiinaya ma u malaynaya dhahaa. Marka waxyaabahaas TikTok leeyahay gacana u tahay.
TikTok khatar waa, khatar waa. Aniga waxaa ka qeylay videoyada meesha ku jiraan iyo xataa marka qaar video markay daawanayaan maba micnaha sii qortaa. Dad waxaa jira mogtahay oo hadhow dhahay nin baashaan remember ka samaynaysaa.
Meela kasoo bixi kartaa.
Waxaa jiro oo shirkadaha waaweynkii ay isticmaalaan archive oo ay sameeyaana jiro, waana wax la barto waayo oo qaabka loo macnaha feelasha loo diyaariyo hadhow haddaa u baahatid oo kale repurpose ugu samaysid. Dadkan saa camal u diyaarsan yihiinbo momentiga markii la gaaro wixiisa hore kala soo baxayaan video jabki yaraa meel ugu xareysnaa.
Aada weyn. Hadda waxaan maadaama isbuucan kulamada horyaalku ay yaryihiin, FA Cup waxaasaa jiro. Marka FA Cup-ka FA Cup saadaalintiis ku darnaa horta iyadoo aan la xisaabinayn.
Ah, waa ku dari.
Luuqa ku saadaalinaysa taas. Marka waxaan ka hadli doonaa tartanka horyaalka Arsenal iyo City. Hal video ka dhigana inkastoo City aysan dheelaynin, laakiin laga hadlay mudan tahay. Sidoo kale Manchester United iyo xaaladda Chelsea aa ugu muhiimsan.
Manchester United, Liverpool waxaan ka dhihi doonaa dulaala insha Allah. La Ligana kuleyta waa jiraa. Haddii aan ku bilaabo horyaalkii, Arsenal almost 7 bilood from October hogaanka ay qabatay ilaa iyo hadda April ah, waxa waaye manahaas 265 cisho meelahaas waaye. Man City hogaanka ay qabatay waxaa ugu dambeysay Augusto. Hadda waa qabatay. Weliba sanadkan waxaa leeyahay laba 2% keliya ee hogaanka haysayba. Haddii ay qaaddo, waxay noqon doontaa numberkii ugu yaraa koox ee hogaanka ay hayso ee haddana ay qaaddo. Marka Arsenal waxa waaye footballka mararka qaarkii waa shactara. 2 week hor 12 points aan ka sheekeysanayno markii maxaa la kulanka Bournemouth ka hor, 12 points taga Chelsea nimanka aadi doonaan haddii soo badiyaan sagaal, haddii macnaha dhibca lumiyaan 12. Haddana huwa isku dhibca la noqday. Wax walba laga sameeyahay, goolasha difference waa laga sameeyay. Hadda Man City waxay ku haysaa goolasha guud ee dhalisay 66 gool ee dhalisay. Maxaa kaaga baxay Arsenal kulamada ugu dambeeyay iyo xaaladda?
Walaa horta 12 pointskaas marka si loo fiiriyana, Man City waxay ahaan lahayd even 12 points hadday tagaan xataa two games in hand. Waan dareemi kartaa two games in hand waxaa waaye is like adoo oo 6 points ku hogaaminaya camal le waa laba kooxda waa soo badin kartaa oo ma laga badin. 12 points waa actual ma la dhihi karo. Nevertheless, chance muhiima aad muhiim u ahaa oo ay khasaariyeen, maxaa la lahaa, ayay ahayd. Neo Arsenal markii hadda la fiiriyo, ma horyaalka mase kulanka hadda ugu dambeeyey? Kulanka hadda ugu dambeeyey horta kulamadii lasoo dhaafay bandhig ahaan aad uga fiicnaa. Arteta ciyaartu soo diyaariyey waxaa waaye proper game oo wuxuu ahaa oo 1 iyo 2 u dhexeeyo uu ahaa, qaabka laisku weerarayay, maxnaa ciyaarta say ahayd oo koox walbaa badin kartay kulankaas. City si fiican ku bilaabatay, Rayan Cherki oo season fiican qaadanayo gool oo aan caadi ahayn oo dhaliyay, inkastoo hadda Gabriel oo kale oo ku jiray ciyaartooyda aan maxaa la best player oo seasonkan aan u saadaalinayna si fudud lagu agmaray oo kale, inkastoo weaker footkiisa oo dhankaas u qaatay, dhanka oo lugtiisa oo wiiga u qaatay, laakiin gool qurux badan oo aa ka filaysid Rayan Cherki goolashiisa inay ahayd uu dhaliyey. Isla markii waa soo barbareeyeen. Arsenal birtay ku dhufatay oo hadday goolkaas geli lahayd wax badana isbedel lahaa, goolka Eze oo kale. Macnaha City garoonkooda Itixaad ma u muuqanin kulankan oo hadda markii laga soo tagay resultiga qaabka ay garoonkaas Arsenal ugu dheeleen. Ani labadaba dadku waxaa ku jiray conservative game oo maxaa la isilaalis lagu soo galo, laakiin Arteta wuxuu siiyey dadka gamekii ay rabeen oo ay maxaa la lahaa filayeen uu siiyey. Waxaana go'aamiyey hadda gamekaas wax kale ma ahan, waxaa go'aamiyey qualityga ciyaartooyda afka hore. In badanna waa soo sheegayna hadda jaanisada uu Kai Havertz uu khasaariyey iyo jaaniska uu helay Haaland. Waxaa aad u adkaa jaaniska Haaland uu helay isagoo lisjiidjiidaayo oo isheeg kubaddaasa gool noqon karta ma lisdheheen marka ninka raacanaya aragtidoo kale iyo waxaas. Annagana jaanisada oo Kai Havertz naga khasaariyey, laakiin wax hore loo ogaa waayo oo sababta Victor Gyökeres loo doontay ay ahayd in seasonadii hore anagoo positionskaas oo kala joogno kulamada oo go'aamin kara horyaalka in jaanisadaas ay naga cunaayeen dadka afar dheelayo ama Arsenal ay ka cunaayeen. Haddana meeshii square one taaganahay oo waxaa waaye jaanisadii waa ka faa'iidaysan weyn ilaa weliba midka ugu dambeeyo kale.
Mista ka dhex galo yani iska faa'iidaysigaas la-aanta haddaan ka dhex galo, press conference ciyaarta kadibna Arteta hadalaas uu soo hadal qaaday. Weliba aniga macnaha aada kaga nijiibay oo tii groupkan soo qoray projectigaaga adoo 6 sano ku jiro, 3dii sano ugu dambeysay erey isku mid inay isticmaasho dhahday ruthless manihin in front of the goal. Macnaha khaladaad adiga ciyaartooyda fiir. Hadda Arsenal 130 milyan strikers macnaha midna benchiga ku jiray, midna uu kusoo bilaabanay. Haddana at the same time labadooda mid oo macnaha dhamaystiran ma jiro. Marka naftigiisa macnaha asoo hadda projectigiisa sanadkiisa lixaad ku jiro, ruthless manihin inuu isticmaalo oo lacagii ciyaartooyda laga soo bixiyey. Hadda for example oo kale front three Arsenal, Eze 60 milyan ku fadhiya, Havertz 65 milyan ku fadhiya, Madueke 50 milyan ku fadhiya. Haddana front three ah markaa arkaysa dhisman okay waxa waaye waxayna marka naftigiisa anaa xaggaas recruitmentiga waxyaaba badan kusoo laabanayso.
Wallahi waa musiibo horta inteeda la eg in maxaa la projectigii intaas soo dhisayay, weliba seasonkii ugu dambeeyey maxaa la lahaa lacag fiican la geliyey afkaas hore oo ciyaartooy lagu soo gaday. Inkastoo marka ciyaartooy gedista ay tahay asaga uu qeyb uu ka yahay Uusan asaga awood, macnaha final sayga ha lahaado, laakiin dad kale kula jiro. Hadda waxaa tabinayseen oo dadka dhan ay ka warqabeen in imaanshiyaha Gyökeres oo kale asaga dooqiisa inuusan ahayn, laakiin uu isaga qancay oo directorka uu watay oo kale. Laakiin qaabka si guud ay usoo adeegteen attacking unitkaas oo upgrade ay ugu sameeyaan, qaab oo waa musiibo inteeda la eg waaye, musiibo inteeda la eg waaye. Nevertheless, haddaa usoo laabto marka Arsenal, maxaa dhacay hadda horyaalka oo kale? It's like waxaa waaye koox ii sheeg adoo keed meel ku yaalay oo kale, keedkaada aa dhamaysatay, hadda keedkaaga wuu kaa dhamaaday. Now wixii hadda ka dambeeyo waxaa waaye lafahaagaa cunaya waaye. Game walbo heer noocaas hadda awal chance fiican ay haysteen, keeday haysteen ay ku baxsan karaan maalintii ay maxaa la baahi qabato kale ay cuni karaan, laakiin hadda waxa way kusoo dhamaadeen. Waa is like ciyaar laba koox ay dheelayeen oo cup final ah, laba goolaa ku hormartay oo kale, labada goola lagaa keena 90 minutka. Anaga dhan ciyaar waa daawanaa. Marka kooxdaas labada gool laga keeno, momentumka xataa waa wareegaa oo kooxda kale oo labada gool comeback keento u wareegaa marka extra time kala aadayo. Hadda it's like ayadoo extra timekii la aaday sidii comeback sameysay, waa dareemi kartaa marka kooxda oo 30-ka daqiiqa extra timeka lagu daro oo carcarta oo ii sheege ha. Marka momentumka xagga u wareegay. Nevertheless, ciyaarta 90 minutes hadda taagan tahay, extra lagu daray, ilaa penalty in laisla aadan waa laga yaabaayo, goal difference iyo ilaa maalinta ugu dambeysa ee tagto. Cityna waa inaa amaanaa, because ani haddaa xasuusto islow barnaamijkan, even horyaalka xataa markuu bilaabanayo, waxaa dad aaminsanaa ku jiray in City sleeping giant ay tahay oo Pep Guardiola weligiisa write off lagu samayn karin oo horyaalka uu ku jiray ciyaartooyda Cityna.
Libaax qoyoy bisada moodin.
Yee, libaax qoy bisada moodin. Aniga weli genuinely dadka aaminsanaya ku jira. Haddaa xasuustaan, marmara xataa waxaa dhihi jirteen iyo City aada uga baqdaa, laakiin waxaa ii muuqanaysay ciyaartooyda dhaawac way geli karaan, laakiin hadduuba meesha joogo, chance uu kusoo laabtana ay jirto oo season ending injury uusan gelin, in ciyaartooyda sida Rodri oo kale aad ku anfici doono oo markuu soo laabto. Ayadoo sidaas tahay, City ciyaartooydeeda Pep aaminsanaa inay horyaal ku jiraan. January waa taa ogeedeen saxiixda ay sameeyeen oo Semenyo iyo Guehi oo kale. Semenyo inkastoo in terms of end productigiisa uu khatar yahay, laakiin overall gamekiisa uusan ahayn mid lagu raaxaysanayo, laakiin wuxuu sameeyey impact, ilaan goolasha impact sameeyey iyo assistiyada impact aan caadi ahayn uu sameeyey. Marc Guehi hadda carab soo qoraya arkaaye, asaga iyo Khusanov last five games oo kale hal gool miyaa saas camala laga dhaliyo, aad isku fahmeen. Ruben Dias kasii maqan oo maxaa la difaac ugu fiicnaa. Marka City waa inaa credit aan caadi ahayn la siiyaa dad ku dheganaan jiray in ay at least, yes, Arsenal is doing, waa Arsenal meeshaan horyaalka saan ka dhigtay, waa aaminsanahay, laakiin at the same time same credit in la siiyo waa qaabkay usoo laabteen iyo sheeg meeshay ka imaadeen iyo meeshay hadda taagan yihiin iyo ciyaartooyda qaar. City aan waxaa qabaa in creditkooda ayagan la siiyo.
Creditka inkastoo mudan yihiin oo 2026 soo galay, hal kulan keliya laga badiyey, haddana laakiin macnaha midada Arsenal oo aan af lahayn darteed ay cuntada macnaha u noqotay sheer u noqotay maahan. Haddii waxooda waxay kula baxaan noqon lahaayeen, macnaha creditka City ma soo bixi lahayn sooma? Naftigeeda City marar waxaa jirta, maxaa lahay, dhibco badan dhuminaysa, brojeen galaysa, Arsenal shi hogaanka haysa adina waa ka dabagelaysa. Markaasoo kale haddii wax lagu kala bixi lahaa, creditka City ama tayadooda macnaha xilligaa ma soo bixi lahaa?
Ma waa qabaaba ani hadda Arsenal is on doing, waa hadda oo Arsenal meeshaan saan horyaalka ii sheeg inuu noqdo ka talisay oo in horyaalka hadda rigorooyin laba koox u yaala inay ka dhigto oo qof walba uu qaadi karo, Arsenal ka talisay. Laakiin at the same time in City ay meeshaan imaato, it's not by luck, nasiib maahan, by chance ma ahan. Wax ay kasoo shaqeeyeen oo hadday noqoto recruitmentiga ee January iyo saxiixda ay sameeyeen, hadday noqoto ciyaartooyda usoo laabtay iyo differencega ay sameeyeen. Hadda fiiri, imagine halka kulan oo uu ka maqnaa Rodri habeen hore waa daawanaya dhexdooda, waa dareemaya macnaha in dhexdii oo hadda kulamada ugu dambeeyey oo City inaysan ahayn oo City hadda kooxaha inta badan waxay ku dishaa inay final thirdkeeda ee banooni uga haysato oo ku pressure gareyso, meeshaas chance ku sameyso. Laakiin hadduusan Rodri joogin taas ma suurtagelayso, because Rodri waa nin isku kalsoon oo Ballon d'Or waxa loo siiyo uu qabaa asagoo number 6 ah.
Banooni walbo recycling uu ku sameynaa, waa dib uu usoo bilaabaa, makaa bugeynayo, positioningkiisa aad u fiican yahay. Marka waa dareemi kartaa dee saameynta ula soo laabta. Marka waxaa qabaa ani creditkooda in la siiyo, laakiin at the same time Arsenal aa ka talisay in penalty shoot camal ee u ekeysiiso horyaalkan.
Arkay, maxaa kaaga baxay loolankan?
Shama horta wuxuu sheegaya waa ku raacsanahay. Qofka markas credit uu lahaana hadduu fighting back sameeyo, laakiin fighting back inay City sameyso, City micnaha khatarnimadeedii ma ahan. Ani waxaa aaminsanaha waxa waaye, had PlayStation haddaa labadeena ciyaareyno oo aa 2-0 ku geeyo, oo 2-0 kadib aa chance kugu helo ilaa 4-0 iyo 5-0 kugu geen karo, haddaan ku geen waayey, adi you are still in the game. Marka adi gameka waa ku jirtaa, laakiin adiga awooddaada ma ugu jirtid. Had ciyaarta Paris iyo Liverpool oo kale awayga, Arne Slot difaac uu galo waa ogeyn, laakiin ciyaar 2-0 basaa loogu badiyey. Marka qofkii kor ka arka wuxuu isleeyahay approachka uu doortay 2-0-ka taasay ku imaatay, laakiin xaqiiqda waxay tahay wixii gameka ka dhacay wax oo tacticalka ah oo Slot saameyn ku yeelatay maahan. Lix waa la geen kara Liverpool. Marka City inay soo dadaashay oo soo koorsaysa mar walba lagu amaanaa, laakiin albaabka waxaa u furtay oo albaabka furan uga seexatay Arsenal. Xilli waxaa jirta ayadoo January la maraayo oo City already ay behind ahayd, inay City Brighton bareejo la gashay, Sunderland bareejo la gashay, Tottenham bareejo la gashay, Manchester United ka badisay, micnaha Chelsea bareejo la gashay. Waxaa xusuustaa lix ciyaar oo Premier League ee City ciyaartay January, keliya waxay ka badisay Wolves, Itixaad uga badisay 2-0. Afar bareejo ay gashay, halna waa laga badiyey, waana maray already behind ahayd waaya. Macnaha qofka markuu horeeyo, hadda Arsenal oo kale way horeysay, haddee ku kufto dhufeeskii ay dhisatay macnaha ay ku gabaneen. Laakiin qof asoo dambeeyey sii kufay oo lix kulan potentially 18 points meel laga rabay ka qaatay, maxaa la dhahaa, lix points oo 12 points dhumiye. Marka horyaalka meeshuu kasoo noolaada meeshaas eed Arsenal horyaalka meeshaas ku meeddili kartay, haddii inkastoo anaga markaas xataa au arkeen inuu horyaalka dhintay, laakiin gapka markaas lix iyo todoba uu iska ahaa. Arsenal waxay awooday ayadoo xataa 20-ka dhigeenin ugu yaraan 15 camal inay geyso ama 12 oo ciyaarahan ay siman yihiin ee Arsenal awood ma sameynin. Marka mar walba footballka waa soo aragnay taariikhda, xataa hadaa dib u baartid Newcastle oo waxaa jiro oo 12 dhibic ayadoo jirtay laga daba imaanayo. Waxaa keenaya waxa waaye marka kooxda kaa dambeysa ay hakanayso inaa adiga hore u carartidaa lagaa rabaa. Haddaa hore u carari weysay, kooxda kaa dambeysa mar un form soo hele, adna mar un forma dhumine. Waxa waaye sunnada footballka waa. Marka Arsenal ayadaa u sababay hadda in City meeshan ay taagnaato, waayo City title challenging form waxay soo gashay hadda maarsadan dhow. Waxaa xasuustaa mare laba kulan isku xigto bareej gashay, waxay la gashay West Ham iyo isheeg koox kale la gashay, isheeg iyo ha 2-2, labadaba goolale ku hormartay. At that case scenario horyaalku wuxuu u muuqday still mid lagu kala baxay. Marka adii Shabaq wuxuu sheegay 90% ku raacsana. Waxa ani hadda sheegaya le oo waxoogaa si oo wuxuu u sheegay oo ka duwan bes. Marka Arsenal tartanka ayadaa furtay, laakiin City mar walba inay diyaar u ahayd in chancekeeda ka faa'iidaysato wax lagu ammaano waa. Anina mar walba anaga dhan waa dhehaynaybo combination Pep Guardiola, Donnarumma iyo Haaland mar kasta micnaha meesha ma laga saari karo, laakiin City ma u muuqanin City oo horyaalkan cagta cagta usoo saari doonto. Anaga dhan mar aa la yaabnaynaa jirto, aa dhehaynay even well coached ma ahan, Pepaa daalay, top 40 ba. Mar ani waxaa jirtaybo Aston Villa aan dhahay Aston Villa kusoo shirtagaa Citydan Arsenal maku xuxin karay. Marka credit way leeyihin maadaamay soo noolaadeen, laakiin waxa waaye Arsenal khaladkaas lahay.
Mida kale islo, by the way, dadka waxay hilmaamsan yihiin xataa Citydan hadda last 10 years horyaalka Ingiriiska ayadaa gumaysi ku haysata hadda basically. Dhowr mar oo waxaa laga yaabaa laba mar oo sheeg Liverpool ay kasoo dhex gashay maahane, inta badan ayadaa haysatay. Marka Citydaas imagine oo seasonka hore ee ka wareertay, halka season oo really toos uga wareertay, seasonkoodii kale oo kan ah oo ay dib u dhis ku jiraan, haddii ay genuine title contenders ay noqdeen, maxaa marka ka fili kartaa seasonada soo socda haddii aysan dhibaato u geysanin dacwadahan hadda laga soo gudbiyey iyo waxyaalahaas iyo hadda waqtigooda iska soo dhawaaday? Waa adkaan doontaa. I don't think hadda ani dadka waxay inta badan, yes, I understand Arsenal, waa fahma Arsenal fans waa buuq badan yihiin, social media ayagaa ku badan, Nin walba wuxuu diidaa in uu, maxaa la lahaa, ii sheeg ay qabsadaan social media, laakiin horyaalka iyo quruxdiisii iyo markii as a football fan aa fiirisid, City haddaysan dacwadaas iyo waxaasi ay saameyn ku yeelanin 10-kii sano lasoo dhaafana ee horyaalka saan ay u haysteen, seasonkoodii oo dib u dhiska ugu jirana laga yaabo inay horyaalka ay qaadaan, oo hadda 50% chance jira ay ku qaadi karaan. Waa wax qurux badan ma ahan. Ani ahaan waxaa haddii booskan ay taagnaan lahayd oo kale Arsenal, I mean Liverpool iyo Man City, ani Liverpool aa taageeri lahaa, to be honest, meeshan haddii taagnaan lahayd.
Ani Arsenal taageerahay kule.
Maxaa leeyahay, taas waa ogoli doonaa. Hadda midda jirta waxay tahay, hadda hogaankii micnaha wixii dhan micnaha waa loo sinay, laakiin Pep Guardiola naftiisa seasonkan wuxuu soo maray waxyaabaha Pep Guardiola hadda markaa dib u milacsaday oo macnaha the best in the world oo macnaha dad badan u aaminsan yahay ku jiro. Waxaa kamid ah seasonkan intaasoo tactico isku dayay. Marka mararka qaarkii Man City well coached ma ahan. Ani markaa dhahay arkaya mar walba waxbuu tijaabinaya. Seasonkan keligiis markaa u fiirisid, mar wuxuu ciyaaraya 4-2-3, mar wuxuu ciyaaraya 4-3-3, mar xataa ogeen wuxuu bilaabay alaabtii oo macnaha professorkii Manchester United ciyaari jiro 4-2-2-2 ciyaaraya. Marba waxbuu isku dayay, pressing qaabkii uu sameynaya waxbuu tijaabinaya, marba waxbuu fiirinaya. Soo marka intaasuu isku dayay inuu sameeyey oo macnaha oo mar walba oo tacticadiisa wax ka bedelaa oo wax sameynaya oo kale. Macallimiinta qaar oo kale waa adag tahay. Macallimiinta waxaa adagba seasonka laba tactic inay sameeyaan, laakiin ninkan seasonkan keligiis hadda haddii dib loo raaco, hadda inaan dib u fiiriyaan rabaa video aan ka sameey, laakiin because hadda waxay usoo dhacay mataqaana August kasoo bilaab ilaa hadda inta tactic uu kala bedelaa, inta wuxuu sameynaya iyo wax buu sameynaya. Hadda kulamadii ugu dambeysay tactic cusub oo kaystay oo macnaa caadi laba garab ah, qaabka raacasho uu sameynaya, qaab kaloo la yimid, marba ciyaartoydiisa qaabkii ay kusoo baxayaan oo macnaha isku dheelitir oo kale. Inkastoo hadda naftigiisa waa su-aashiis waa idin weydi doonaa mar walbaba macnaa xilliyada markii soo gaaray inay Man City ay khatar noqoto, maxaa u sabab ah oo Arsenal hoos u dhacdo. Laakiin hadda markaa fiiriso kulamadii ugu dambeysay in 99% squadkiisa fit u noqdaan oo line upkiisa kulan walba hal line up uu kusoo galaya, wixiisna ugu toosnaayeen, ma wax isku soo aad aadamiya, ma wax oo asiga kasoo shaqeeya miya? Season walba xiliyadan oo markay yimaada ciyaartoydiisa inay form ku jiraan oo macnaa squadkiisa inta ugu badan ay full ay yihiin, maxaa is leedahay ark?
Horta tan shaxda badbedelka ah credit uu ku mudan yahay, laakiin waxa meeshii hore le sheekada u laabane oo hadda in yani wixiis uu badbedelaya inay wax oo lagu guuleystay u muuqdaan Arsenal u soo baadi maanta oo Arsenal ay horyaalka 15 dhibic ku hogaamin lahayd ayadoo shan kulan dhiman tahay. Cid oo Pep wuxuu badbedelay iyo wixii oo u guuleystay oo micnaha oo la yaabi lahayd meesha ma jiri lahayd. Waa fahantaa umaleynaa yani in oo wuxuu badbedelay natiijadeedii la arko oo lagu ammaano, albaabkii oo weli furnaa oo ninkan uu kasoo galay uu ka faa'iidaystay aa sabab u ah. Laakiin taas meesha maka bixinayso isaga xataa inuu dadaalay, uu qaab walba sameeyey, laakiin haddana meesha waxaa laga saari karin in ayadoo January la maraayo, hadda maanta haddii maanta beri PFA la bixinaayo, Semenyo iyo Guehi waxay soo gelayaan umaleynaa ciyaartooyda ugu fiican oo horyaalka sanadkan ugu yaraan shaxda waa soo gelayaan for sure, 100%. Marka laba ciyaaryahan oo sanadkan 11-ka oo ugu fiican kamid ah inuu isla January inuu soo qaato, Januarydii hore eena micnaha halii uu suuq kasoo qaato waa ogeyn micnaha aan credit maka dhimayay, laakiin dhan walba ee Pep wax ka keeni karo waa loogu keenaa. Hadda Liverpool iyo Arsenal historical fiiri, hadday wax ka dhiman tahay koox labadoodba ma jirto inta January aado oo marquee signing soo sameyso. Waagii Van Dijk January keenayna xataa saxiix ah August raadinaynin luu ahaa ma ahane wax oo January kasoo dhacay ma ahayn.
Arrintaas waaba niyadeeda ku jirto macnaha Arsenal
Tacticadaas horta waa saxan tahayo. Haddii coach uu jiro right now oo wax badbedelo oo wax sameeyo oo wax cusub la imaado, invention cusub, asaga waaye Pep Guardiola waaye oo hadda asaga kow ah. Laakiin waxyaalaha kaloo sii saacidaya waxaa waaye, haddaa og tahay hadda footballka oo kale result business ay dhahaan, oo tababarayaashoo dhan they are racing against time, timers aa la xiriiro ideooyinkooda iyo waxyaalaha ay rabaan. Sometimes waxyaala ay ku dhiiran karin aa jiro because of ayagoo result iyo waxaasay ka fikiraya. Laakiin Pep oo kale, even xataa 2 years, macnaha hadda waxa bangiga uu gashtay iyo wax hore usoo qabsaday, 2 years isku xigta xataa hadduusan horyaal qaadin oosan koob dhan uu qaadin, waa nin asagoo kuleetigiisu cad yahay oo kor fiirinaya, xabadkiisu taagan yahay, dhihi kara, maxaa la lahaa, wax ma loo qabsan kara macnaha. So taas xataa laftirkeeda way ka saaciday markuu kalsoo ninka u haysto kale waxyaalahaas oo kale, pedigreegaas inuu waxyaalo badan uu isku dayo kale waa aaday ugu fududaanaya.
Laakiin nevertheless waxa waaye he's the best tactician oo hadda intaa kubadda daawanaya, tababarihii ugu fiicnaa tactic ahaan, oo aniga the best coach uu yahay basically.
Hadda arka wuxuu soo hadal qaaday point ah, pointiga macnaha seasonka marka ku dhacday oo January la joogay oo Gvardiol ka dhaawacmaya, qofka Arsenal ama Liverpool ay ku jir lahaayeen, macnaha seasonkooda way ka samri lahaayeen, oo macnaha ma laga yaabi lahayn hadda City marka qaarkiin credit ay noqonaysaa oo ah inaadan is dhiibin, aad dhahdaniyo seasonkaaga maxaa la dhahay see oo dadkaas kaa dhaawacmeen seasonka see ugu dagaalami kartaa oo kale. Laakiin hadda booskaas haddii Arsenal ama Liverpool ku jir lahayn, macnaha kaartooyin waxaan ku arkay, okay, seasonkan waa ka samraynaa camal.
Saas waa haa.
Haddii seasonkii hore Arsenal fiir, January dad badan ay ku dhaawacmeen oo injury crisis weyn gashay oo xitaa suuq wax ka dhinaayeen, seasonkooda macnaha way ka samreen. Horyaalka dhibcaa looga hayay, waxay dhaheen horyaalkan dhibcaa laydinka hayaa bas, maxaa la ka samra. Xitaa macnaha ma isdheheen dagaalamo dadkeena, waxaa laga yaabaa inay isbedelaan City, laakiin saas ma ahano. Hadda markii horyaalka oo dhaawacaas ay galayaan, horyaalka dhibcaa looga hayay, laakiin haddana isma dhiibin. Marka meeshana sina City
Sanadkan keliya ma ahanba, sanadka hore xataa January City 200 milyan ay suuq gelisay. Cabdiqaadir Kuuso iyo markii la keenayay iyo yarka Cumar Marmuush iyo January ahayd. Micnaha eedeen ma ahan, laakiin wax maamulka oo City ambition ay dheer yihiin waaye kooxaha kale Premier League ambitionka keena. Marka adi ambition leedahay, micnaha waxaa badbaadin kartid. Hadda ani ma aaminsani Semenyo inuu yahay the type of player oo Pep Guardiola uu jecel yahay inuu yahay, ma aaminsani. Keliya in seasonkan lagu badbaadiyey loo keenay. Hadda Semenyo Pep ma umaleynaya inuu City sii joogayo, naftirkiisa uu ka tagayo, laakiin hadduu Pep joogi lahaa, waa hubaa Semenyo sanadaha soo socdo ciyaaryahan City line up ka ahaada ma noqon lahayn, sababtoo ah wax walba oo sameeyo waxyaabaha uu Pep jecel yahay ma aha. Qaabka u ciyaaro, inuu kubadda hayn karin, inuusan cross iyo pass ku fiicneen, xataa alaabta oo biraha u cabirana shalay commentigaaga waa arkay. Xataa ani ma aaminsanin, waxaa aaminsanahay goolasha uu dhalinayo xataa season fiican leh inuu qaadino inuu ku dhalinayo ma ahane, inuusan xataa ahayn ciyaaryahan gool dhalintiisa xataa ay fiican tahay. Waxaa ku fahmay qaabka uu banooni uu shuudaayo, dadka dhan iskugu waca waa shuudi rabaa arka camal in laga block gareeyo, micnaha way sahlan tahay banooni markuu shuudayo.
Labada lug waa shuudkiisa khatar, waa labada lug shuudaa.
Shuudkiisa waa fiican, orodkiisa waa fiican yahay, handy waaye, laakiin wax inay foon tahay shabaqaas iyo inay rurun tahay aan markaa fiiriyey ciyaaryahanada noociisa ee goolal badan xataa ciyaaryahanno dhali kara ma ahan, sababtoo ah markuu banooniga shuudayo wuu bidixda xataa qaabku u isticmaalo waxaa u malaysaa inuu iska dhigdhigayo inuu bidix yahay camal. Marka in ciyaaryahan noocaas camal Pep Guardiola markuu wax u baahan yahay mid ah xataa asi dooqiisa ahayn xataa inuu keensanayo si uu markaan isku badbaadiyo, xataa wax oo maamulka City ay credit ku mudan yihiin waa. Laakiin Pep markii la amaanayo waa in lagu daro waxyaabaha loo sameeyo in macalin kale aan loo sameeyo. Hadda Luis Enrique kale macalin top ah waay, wuxuu ka sameynaya Paris waa ujeednaa, laakiin haddana tan iyo Paris markuu aaday, asagoo 2 san iyo bar miyaa joogo, ku dhowaad 1 bilyan ee Paris suuq gelisay, 12 ciyaaryahan miyaa camalaa loo keenay. Noowooyin oo waxaa jiraan Kolo Muani lacag badan laga soo bixiyey, wuu anfici waayey, waa la diray. Hebelo Ramosaa la keenay, waa anfici. Micnaha ayaga waa fiican yihiin, top managers waaye, yani maka hadlay, laakiin haddana waxaa loola daba taagan yahay, waa la fangareynaya oo ha dhicin ha kufin aa loola daba taagan yahay, taasna way sii caawinaysaa.
Midda kale, alaabtan fiiri, alaabtan ii sheeg ciyaartooyda oo iyo sida loo back up gareeyo oo ay maamulku ugu taageeraan inay ciyaartooy u keenaan, ayada laftirkeeda xataa legacygiisa oo Man City way saameyn doontaa haddii dacwadahan hadda City ka dhankaa ay soo baxaan waqtiga dhow, because dacwadahaas waa dacwado la xiriira qaabka ciyaartooyda lagu keenay iyo wax la xiriira waaye, because haddii sida
Dacwadaha lagu haysto.
Ma way ka horeeyaan dacwadaha dhan, maa ka wada horeeya?
Adiga in waxaa ku jirta keliya la shaqeyn la'aan ah, laakiin qaladaadka ay sameeyeen waa 2000 macnaha 17 wixii ka horreeyay.
Ah, okay, markaas legacygiisa nadiif waa, markaas legacy nadiif, laakiin haddii dacwadaha ilaa iyo sanadii ugu horreeyay uu imaanaya ay soo gaaraan oo kale, markaas waxaa imaanaysa even xataa helitaanka ciyaartooydaasi si oo sharci ah oo rulka oo u yaalay horyaalka ma u raacin oo kale, markaas oo si kale ku heleen iyo lacagay bixiyeen marka.
Dhanka Arsenal, Arteta season walbaba in uu bilow bilowdo horyaalka qaybtii koowaad, Arsenal kooxda ugu fiican horyaalka waa kow iyo laba la isku haystay. Markii meelaha lasoo gaara sanad walbaba, arabta waxay dhihi jirtay "maa ashbaha leyla bilbaarix", sanad walbaba xilliyada markii lasoo gaaro wax isku mid isku mid isku mid ee dhacaan oo Arsenal xilliyada markii lasoo gaaro oo formkeeda iyo qaabkeeda, marka laga reebo hal season oo seasonkii maxaa lahay maxaa la Aston Villa hal kulan laga badinaysay, Oo seasonkaas hal kulan keliya laga baday, laakiin intiisa kale markii qaybaha lasoo gaara in macnaha Arsenal form ahaan, natiijo ahaan hoos u dhacdo, maxaa is leedihin idinka? Ma wax tacticada miya, wax mentality miya, wax psychological aha miya? Xaggee wax ka qaldan yihiin markaa aa fiirisaan labadiin?
Wallaahi ani ahaan haddaa ku hormaro, waxyaabo badan oo isbiirsado waaye islo. Matalan waxaa kamid ah wax oo psychology ah oo marka fiiri, marka ay finishing endiga soo gaaro kale, waa pressure wuu ka adkaanaa markii oo la joogay bilooyinka ugu horeeyay. Taas waa fact jiro waaye oo competition walbo iyo tartan walbana iyo qof walba oo maxaa la dhahaa tartan ku jiro oo la kulmaayo. Taasna waxaa only ku saacidi karta markaa koobab qaaday oo kale oo already achievement ah hore usoo sameysay oo kale oo ku fududaanay. Oo hadda haddaa xasuustay Liverpool ayadoo ku dhiban horyaalka, maxaa la lahaa, horyaalka oo squad aad u fiican haysata, Champions League ay qaadeen. Wixii Champions League ka dambeeyay aaday isku furfureen oo waa aragtay, waa aaday ugu fududaatay, ilaa xataa uu sheeg tii Arne Slot uu qaaday ay soo gaartay oo seasonka hore ay qaadeen. Marka taas horta midda oo maskaxiyiinta waaye saameynay kugu yeelanaya ilaa aa wax ka qaadid oo tiimkan hadda oo projectigan lagu dhisay ay wax ka qaadaan, aaday u adkaanaya inay maxaa la lahaa bilooyinkan ay ka gudbaan.
Sanad walbaba haddii excuses la ka qaadaan.
Macnaha excuse hadda maka dhigayo, laakiin wax jiro waaye, waa factor jiro waaye. Factorka kaloo jiro waxaa waaye inaa sometimes dhaawacyadoo kale oo isheeg nasiib ah ku lahaatid in ciyaartooydaadu ay fit ku ahaadaan oo kale. Hadda matalan Saalax iyo Van Dijk oo kale haddii April iyo May ay ka dhaawacan yihiin Liverpool, aniga waxaa waaye waa adkaanaya Liverpool siday horyaal ku qaado. Haddii matalan City oo kale ciyaartooydeeda waaweynka ay ka dhaawacan yihiin oo kale, markaas saas kuleeyahay oo kale. Hadda Saka oo kale, awal ayadoo hadda intaa ogeed aan ku tilmaamnay laa musiibo in attacking unitka hadda Arsenal ay haysato ninkooda ugu khatarsanaa hadduu intaan iska maqan yahay, weliba the most crucial part of the season uu maqan yahay, waqtigii ugu khatarsanaa seasonka ee horyaalka lagu go'aamin lahaa hadduu ka maqan yahay, waa dareemi kartaa dee inkastoo formkiisa
Seasonkan performance ragtigii hore ma
Waa kusoo wadaa Saka seasonkan xataa performancegiisu wuu xumaa, laakiin asoo performancegiisu xumaa at the same time kulan walba intay ahayd meelaha ka arkay wuxuu average gareynaya waxyaalaha contributionka uu sameynayo kuwa hadda jooga ma sameynayn, asagoo his worst season qaadanayo oo assist sameynayay oo sometimes goolal dhalinayay. Marka ayadana wax saameynayo waa inaa ciyaartoyda
Meeshaas laakiin haddaa kaa dhex galo, Shamaqo, ninkaas nin booskiisa u keensata nin almost 60 milyan ku fadhiyo waa macnaha ima dhihi kartid ninkaas maqnaanshihiisa waxyaabaha aad tabaya ay ka mid tahay.
Laakiin ninka u keensan arko xataa mid table team u qalmo anaga dhan fiiri.
May, ani had Madueke fan muu ihi, laakiin waxaan ka wada waxaa hadda Pep oo kale markuu horyaalka qaadi jiray, markii Laporte oo kale la waayo oo 60 milyan ku fadhiyo, waxaa soo geli jiray Akanji camal oo asna 50 milyan ku fadhiyo. Micnaha dadka saasta ku qiimeyn jireen, waxay dhihi jireen City ma dhihi karto ninkaas iga maqan waayo ma fahamta hadda. Laakiin marka Saka form fiican asan ku jirin oo season xun qaadanayay, haddana ninka hadda haddana booskiisa uu soo gadatay 60 milyan. Marka haddii Madueke uu liito, siyaasad xumadaada still
Meesha soo laabanaya waa taa hadda waa soo wadaaba qodobka saddexaad waaye oo qaabka recruiting loo sameeyey saameyn ayada laftirkeed ku yeelanaya in qofna uu baxo Marc Guehi iyo January uu kasoo qaato iyo the most informed player oo sameyn uu soo qaato, qofna uu soo qaato ciyaaryahan oo maxaa la lahaa markuu saas u imaanayaba in Arsenal ay ka sameeyaan mudaharaadyo ay ka sameeyaan oo waxa ogeedeen backlashka fanska iyo waxyaala lagu qancinayo ciyaaryahan ay sii og yihiinba product in productigiisa iyo inuusan wax kusoo kordhinayn inaa aa keentid, ayada laftirkeeda taas laftirkeeda ku saameynaya marka.
Madueke ma aragtay markii la keenayay dadka waxaan ku jiro oo macnaha wax ka filaya, waxa uu filaya in productiisa inuu xun waa ogaa, laakiin waxaa isdhahayay sida hadda Doku Man City u yahay aan ka filaya inuu sameeyo oo kulamadii horyaalka kale taas xitaa xoogaa waa sameynaya inuu soo galo kala Nunes asoo hadda, laakiin soo galitaanka xitaa lagama haayaba. I don't know, waxaa malaysaaba dib u dhac inuu sameeyo Arsenal, macnaha marka intuu u joogay hoos inuu u laabto umalaysaa. Marka keenin hadda sii xumaadayba, because markii hore wuxuu ahaa nin soo gali jiro oo hadda hal qof ilaba xitaa waa adagta inuu soo galo. Marka aan xoogaa Madueke waa aqaan, 2 sana Chelsea ku arkay, end productiisa ma fiican, laakiin at least waxaa isdhahay hadda alaabta Doku hayo hadduu idin sameeyo oo ciyaartooda macnaha tight oo kale soo galo, banooni banaanka soo dhiga ama wax saan sameeyo oo dhankaas wax soo jabsoo kale. Hadda laakiin in uu hoos sii dhacaybo taas aan laakiin
Ani walaa islo ani ahaan wax ma ka filayn, laakiin waxaa ka filayay In lagu nasin doono, maxaa la Salah, certain games oo mathalan kulamo adag markaan leenaho kale in la dhihi karo kale, ama Salah, macnaha Saka 60 daqiiqo, 70 daqiiqa dheeshay, laakiin inuu asagi the main man uu noqdo musiibo inteeda la egay oo seasonkan Arsenal ku habsatay laftirkeeda. Laakiin excuse ma laga dhigayo. Hadda waxaa waaye by far waxay haysteen squad oo capable ah oo horyaalka dadka dhan ay, maxaa la lahaa, siiyeen markii ay la dheelay half kale soo dhaafay. Laakiin Madueke waxaa waaye waa terrible signing oo ahaa, signing aad aad.
Laakiin macalinka ani waxay ila tahay macalinka gacan inuu ku leeyahay sanad walba xilliyada marka la soo gaaray inaa macnaha kooxda collapse oo ku dhaca ama ha noqoto.
Qayb uu ka yahay macalinka laftirkeeda, qayb uu ka yahay, because macalinka laftirkiisa isaga xataa koob weyn major ma qaadan, mogtahay. He's part of the this, maxaa la dhahdaa, teamkan oo kale tirsan yahay macalinka. Macalin oo waxaa waaye rookie oo teamkan ka tirsan oo koobkiisa ugu weynaa weli raadinayo. Marka asaga laftirkiisa in uu koobkiisa weynaa qaado uu isku furfuri karaa, uu caqabadan uu gudbi karaa, qayb uu ka yahay Arteta oo kula qabaa.
Hadda maxaa la arka kulanka hadda Man City Burnley 1-0 kaga soo badisay, hogaankii ku qabatay, goolasha hadda waa la sameeyay. Burnley inay 1-0 kaga badisay hadhow ma laga yaabaa inay saameyso goal difference, maadaama ciyaarta kahor isdhahayay kulankan waa ku gool basanaysaa?
Wallahi waa saameynaya, laakiin ani dadka hadda waxaa ku jira labada tiimba hadda so far Arsenalshii horyaal qeybteeda hore hadda waa distant memory ay noqoto, wax la hilmaamay ay noqoto. Arsenalsha marka wax ku qiimeeno iyo City, waxaa isleeyahay horyaalka, macnaha koobabkama horyaalka, in dhibco badan along the way lasii lumin doono. Weli waxaa aaminsanahay ani Arsenal hadda chance waxay haysataa in Newcastle iyo Fulham oo kale inay ka badiso. Haddii Newcastle iyo Fulham ka badiso, ayaga waxay noqonayaan marka sheeg momentumka dhankan usoo wareegaya oo City, because waxaa iskugu xigta Everton, Bright, Everton, Brentford iyo Bournemouth iskugu xigta. Se u dhib badan yihiin tiimkaas. Marka meeshaas bareejo City ku jirto ma dhihi kartid, oo waa very likely waa inay bareejo.
Arsenal waa laga yaabaa Newcastle iyo Fulham Arsenal ku dhibaatada naftigooda.
Ha, laakiin Newcastle iyo Fulham Arsenal ma badin kartaa waay. That's why ana ku dhahay hadda penalty shoot ay taagan tahay, yaa hor nimiqsanayo oo blink sameynayo hadda taagan tahay. Haddii Arsenal next two games ee 6 points aysan ka qaadanin, horyaalka wuxuu egyahay most likely in uu dhankaas City uu aadayo, inkastoo uu weli mathematically uu Arsenal ilaa last game isla tegi karo, anything can happen. Laakiin hadda waa 50% chance iyo 50% chance, waa rigoorooyina taagan. Haddii Arsenal ay rigoorooyinkan dhaliso oo lix dhibcood ay gaarsiiso, wayna ka hor ciyaare saddexdaas gamena ee City ay isugu xigaan, waxaa waaye horyaalka inuu dhankaa Emirates oo kusoo laabtaa laga yaabaa hadda, laakiin meel dhexuu taagan yahay.
Okay.
Anintan oo haddaa ka jawaabo sababaha Arsenal oo xilligan oo kale ee xoogaa problem u gasho, khaladka ugu weyn uu Arteta ku leeyahay horta marka koowaadba sida ciyaartooyda lafa ahaan uu u daaliyo oo uu aad ugu isticmaalo. Waa horyaaladii hore haddii la dhihi jiray squad fiican ma haysto, for example, oo nin hebel ma fariisin karo, laakiin hadda waa aragnay Gabriel intuu maqnaa Mosquera iyo waxaas lasoo musmaarayay, howshan way soconaysay. Saliba maqnaanaya xataa. Marka squadkii hadda waa soo fiicnaaday, laakiin isticmaalka sidii le waa sababaa xataa ani Saka oo formka ka dhumiyey oo xataa injury prone-ka ka dhigay. Waxaan aaminsanahay in oo overplaying lagu sameeyey. Declan Rice xataa sanadaha soo socda waa inay saas ku dhici doonto waa ila tahay. Kai Havertz kamid ah dadka waxaas lagu sameeyey. Marka one of the main factors, laba sabab le u kala qaadaa horta, laba sabab. Midna waxa waaye choice-yada Arsenal ee suuqa ka sameyso, sida hadda Gyökeres oo Arsenal striker type aanan ahayn, Madueke kale oo unnecessary signing iska ahaa, lacagtuu ku fadhiyey iyo waxyaabaha laga helayo aanan islahayn, oo waxaa ka fiicnaan lahaydba haddii saanle uu noqonayo in Nwaneri iyo loo isticmaalo meeshaas oo lacagta meelo kale lagu tayeeyo. Marka dhankaasna qayb waaye. Qaybta labaad oo ugu weyn waxa waaye Arsenal ciyaaryahanada overplayna lagu sameeya. Hadda Timber oo kale iyo Ben White caadiyan dad oo farqi saas u weyn u dhexeeya ma ahayn. Ben Whitena waa la niyad dilay oo waxaa laga dhigay ciyaaryahan oo useless ah, ilaan markii oo midweek lagu ciyaarsiinaynin, weekend lagu ciyaarsiinaynin, aa aragtid waxoogaa niyad ahaan way ku saameynaysaa, useless aa noqonaysaa. Timberna waa lagu daaliyey oo dhuuxiyaa laga dhameeyey. Waa tan hadda uu Timber maqan yahay. Haddaa xasuustiin, Timber intuusan bixin xataa 10kii game oo dhaawiciisa ka horeeyay dhan emeru ahaa asii dhan weerar ahaan dhulka kasoo xirmayay, go'aan qaadashadiisa waa xumeed. Marka
Waa sheekadii waxa waaye nin Jimco waa la rabo, Khamiis waxay
Haa, waa lagu soo socday, haa, waa lagu soo socday, waa lasoo gelgelaya. Haddaa dhahayd moos, moos haddaa aragta, moos haddii lagu sii maxaa sameynaya? Waa ka carara uu dhahay. Waraaba hadduu kaa hor imaa seele, waa fiiqa, waa cuna uu dhahay. Marka waa lagu soo socday.
Qodob kaloo muhiim waaye arka qodobkaasoo ka dhawaajinayo oo in ciyaartooyda qaar, weliba kuwa muhiima sida Jurrien Timber oo maxaa lana siin karay geemamka qaar, koobabka qaar lana siin karay in oo Arteta waxaana keenaya waxay kusoo laabanaya arrintaas cabsida coachka iyo inuusan sometimes uu gameka uu mar walba inuu ka cabsanayo haddii uu soo safoo kale line up oo ku kalsoonayn uusan ahayn in laga badinayo markaas kusoo laabanaya. Laakiin waa another factor oo waxyaalaha ee Arsenal markii
Hadda Arsenal, Shamaqo, seasonka dadka dhan waxay favoritism ku siinayeen waxay ahayd Arsenal superstars ma haysato oo waaweyn, laakiin sababta lagu siinayo waxay ahayd squadka lagu siinayay, macnaha ciyaaryahanada isku fadhiso inay isku awood dhow yihiin. Haddii squadkin si fiican aan loo isticmaalin oo garoonkin superstars waaweyn aysan kugu jirin, hadda markii oo labada difaac Saliba iyo Gabriel iyo Rice laga bixiyo iyo Saka out form ah, nin kale oo maanta adi aad dhihi kartid Arsenal ninkan laacib weyn waaye oo 20-ka koox Premier League ugu yaraan 15 ka mid ah line up ka helaa ma lahan. Marka saas tahay, haddii squadkan aadan isku fiican iskugu neefinaynin, what's the point marka oo squadka fiicnaantiisa?
Wallahi sax waa, what's the point? Maxaa waaye faa'iidada ee leedahay? Fiiri hadda afka hore horta waaba ayagaa tacbaan iska waxa wixii laisku bedelay iyo wixii aan isku bedelinba, laakiin meesha keliya uu haddii horyaalkan uu Arteta qaadi waayo uu ka shalayn doono waxaa waaye daqiiqadaha uusan siinin Norgaard oo kale, oo daqiiqada uu siin karay markuu imaaday. Norgaard ma ahayn
Markii barwaaqada jirta, haa.
Markii barwaaqada jirta oo kale.
Nin 30 sano jir waaye.
Yeah, Jurrien Timber oo kale inuusan maxaa lana siinin, Zubimendi oo kale sidaa hadda anoo kula qabaa hadday saan kusii socoto oo kale xataa Declan Rice inuusan, because qofka si walba uu khatar u yahay oo stamina fiican u leeyahay oo physically khatar u yahay, at some point waa ka imaanayaa.
Hadda markaa u fiirisid ninka Zubimendi oo kale, aniga hadda markaa u fiirisid Arsenal summerka saxiixda ay samaysay, saxiixii aan aadka aan macnaha ugu dabaalda ugu jeclaa ahaa. Markaa u fiirisid marketka qiimuhu ku joogay, waxa Arsenal kusoo kordhi karo kale, profilekiisa qaabku ahaa oo kale. Hadda laakiin ninkii inuu noqdo nin aan banoonigiiba qaban karin oo banooni inuu dhaamiyo, mar banooni inuu ku dhuunto, macnaha la qabsashada Premier League miya? Ani ilaa hadda waxaan ku wareersanaa mataqaanaa ninkan tayadiisa saan uma xumaa karta, macquul ma ahan. Xagee marka xagee wax ka qaldan yihiin?
Ninka wallahi waxay dhahaan gaalada markaan oo kale shadow of himself oo noqdo, ma fahamti? Qaybta koowaad soo ahaa iyo qaybtan soo noqdo. Horta ninka ciyaaryahan meesha waa wuu yahay oo ciyaaryahan wuu joogaa oo qaabkay uga hadlayaan xulkaa dareemaya iyo impactiga uu ku sameeyo markuu Spain u dheelayo. Anaga xataa laftirkeena waa aragnay ciyaaryahankaas oo kulamada ugu horreeyay, 10 game ugu horreysay, iyo qaabka tempada u maamulayay iyo banoonigiisa xataa waxyaalaha uu nagu soo kordhiyey oo in uu banooniga hore loo wado oo kale Arsenal way ka maqneed. Laakiin hadda waxa isku biirsaday waxaa waaye sida hadda arka uu ka dhawaajinayo ciyaartooyda oo waxaa waaye u baahnaa, maadaama weliba asaga zaid ugu baahnaa Timber iyo mathalan iyo asagoo kale, Timber oo dhaawac xun galay season ka horeeyay iyo asaga oo seasonkiisa in Spain aa ka imaatid ama horyaaladan Ingiriis ka imaatid, waxaa waaye aaday u adag tahay inaad la qabsatid. Weliba haddii aa u imaatid koox oo maxaa la horyaal raadinayso kale, pressureka intaas wuu ka adag yahay, mediaha intaas way ka sheeg way ka adag yihiin oo kale, qaabkay ku analyze gareynayaan oo kale, every touch aa samaysid oo kale. Markaa team caadi la joogtid oo kale, top four team ama mid table, ma loo analyze gareynayo oo crucial waaye. Banooni walbaa qaladid waa lagu ciqaabaa, waa la analyze gareynaa, 30 daqiiqa, 40 daqiiqa lagu bixinaa in la analyze gareeyo. Marka labadii isku biirsatay, horyaalku ku cusbaa iyo Arteta ninkan waqtiga u baahnaa uuna nasinin oo hadda waa dareemaya qofku markuu uusan nasanin oo kale, ada xataa markaa shaqaynaysid haddaana nasiino kugu filan aa helin, qaladaad badanaa sameynaya, waxyaaba badanaa hilmaamaya.
Laakiin wax basic I don't think nasiinada ana fiiri recovery oo kale iyo waxaas, laakiin basic ma nasiina waxaan nasiino ama mentality ninkan fragile waaye oo waxaan cadaadiskan iyo waxaan uusan ka bixi karin mase taas nafteeda waa dhibaato. Taasaan baan ka boqoy inuu ninkan mentally oo fragile oo xaaladda markay xun tahay dad waxaa jira oo waxaa lahay waxay yaqaaneen dhinaca kalumaabo. Taasaan anigu horta qualitygiisa aniga ila nin oo macnaha intaasoo koox oo Yurub ah markaa u fiiriso, kooxaha Yurub haddii todoba koox oo Yurub u waaweyn shan koox mid ah macnaha way rabeen isku haysteen. So ninkan daatadiisa nin la baaro ah san uma xumaanayo, laakiin tan aan ka boqoy waxay tahay haddan og tahay nin mentally fragile ah oo macnaha marka cadaadis oo jiro Oo banooniga dhanba ka dhumaya inuu yahay.
Taas inuu yahay kugu raacsanahay. Islo waxaa ku arkaysaa horyaalka markuu bilaabka ahaa oo pressureka jirin, ninkan suu u fiicnaa. Haddana kulamada awayga oo pressureka jirin, mar walba Zubimendi wuu yara khalkhalaya. Inaa arki jirta iyo in kale ma aqaani. Xataa meelo badan oo lagu falanqeynayo waa arki jiray oo la dhahayo xataa ninkan maanta dhan markii homeka uu joogo suu banooniga hore uu wadaayo iyo markii uu away yahay habeen xataa oo groupka inaa kusoo qora umaleynaa oo aa ka doodna xataa. Yacni markii away ee kooxda tahay baase safe uu raadinaa, maantana banooni gadaal uu celinaa, laakiin markay home tahay banooni wuu ku raaxaysanaa, boos bokiska kooxda kaluu taagan yahay, goal threat waaye. Marka iyo qaabka uu social Real Sociedad overstaying ugu sameeyey markaa fiirisid oo next stepkiis uu aad ugu fiirsanayay, ya waxaad dareemi kartaa waxoogaa inuu mental ahaan top ahayn.
Nin waxaa waaye comfort uu ku jiro oo macnaha hadduu toosin yahay khatar ah, xitaa saa sheegaysa.
Banooni hal laacib waaye, wixii aa ka rabtid DM dhan waa leeyahay, laakiin mentality ahaan elite ma ahan.
Walaa ani fiiri, Islo, haddaa xasuusto ciyaartooy badan oo horyaalka Premier League icons ka noqdaya season koowaad horyaalka ku fashilmay, oo weliba hadda ninkan waxyaalaha uu sameeyey iyo wax u dhow xataa aan sameyn. Marka inaan qiimeeyo asaga waxay igu xiran tahay.
Rodri la boowaayey be, Shamaq. Rodri markuu cusbaa waa la boowaayey, jileecuu ahaa, final Champions League keed la gelinaya xataa.
2 years.
Waxaa u baahanahay another season inaan arko ninkan can he handle it mentally miya, waxaan ma wax asaga iyo physicalitygiisa la xiriira miya. Laakiin inta uu hadda qabtay aniga scapegoat ma ka dhiganayo oo waa aada ugu faraxsanahay inta so far seasonka debut seasonkiisa uu Arsenal uu qabtay.
Laakiin Xilli fiican uu difaac idinkaga baxay. Sida hadda kulamadan aa dhibcaha dhuminaysiin nan asi qayb uu ku leeyahay. Haddii ladinka qarin lahaa, yani ciyaaryahan deep form waa geli karaa, dhib ma lahan, laakiin markii saan uu deep form u galo, idinkii isaga hadduu Arteta idinkala badbaadin lahaa oo ciyo lasoo cuni lahaa, Kale keed lagu soo bilaabi lahaa,
Waan dareemi lahaynaa.
Ma dareemi lahayn.
Xataa wuu soo dhisi lahaa, idinkana waa kala badbaadi laheedeen.
Yes, ha saasaa.
Meesha waxaan rabaa inaan ku daro privilege-kaas oo kale, privilege-kaas Arsenal haysanin waa hadda fiirsa City oo kale, Reijnders iyo hadda iyo maxaa lahaye Zubimendi lacag laga soo bixiyo isku lacag waaye. Reijnders waa shaqey waaye, bench la iskaga abuuray. Hadda 2026-da dhanba hal kun Premier League oo macnaha lagu soo bilaabay.
Wolves u dambeysay inuu kusoo bilowdo.
Ha, maxaa lahaye Marmoush oo kale fiiri, 70 milyan soo bixiyeen, bench iska galay. Marka privilege-ka oo xoogaa ay haystaan maxaa lahaye City, Arsenal noocaas oo kale ciyaaryahanka hadduu form oo galo in macnaha la iska iloobi karo. Hadda xitaa si degdeg xitaa waa ku bedeli kara. Hadda Arsenal fiir, aniga Arsenal hadda sababta dhibaatada ugu weyn oo hadda Arsenal qaba mataqaan, Arsenal iyo Liverpool isku budget waa. Klopp marka project uu dhisayay qaabka uu dhiso kala laga rabay Arteta ah. Adiga fiir, budgetka nimankan oo kale ma haysid, laakiin recruitmentigaaga waa inuu noqdo smart oo noqdo go'aan walba aa qaadanaysid waa inuu noqdo. Fiir, Arsenal City oo kale maanu adoo ninkan ka qaldan isla marka bedeli karto. So waxaa laga rabaa marka go'aanka ay qaadanayso inuu noqdo go'aan 90% saxan. Laakiin Arsenal iyadoo budgetka aan haysanin haddana laakiin recruitmentigooda below the bar waaye, waxay u dhaqmayaan koox
Laakiin fiiri,
mana samayn karo.
Labada tababarana, Islo, waxaa ku darsataa inay kala experiencega iyo it matters. The Klopp waa nin sameeyey oo markuu Liverpool imaanayo already well established oo ahaa oo koobab waaweyn kusoo guuleystay. Marka taas laftirkeeda xataa iyo inuu approachkiisa more like maxaa la approachkiisu dhan uu ahaa inuu emphasis badan saari jiray attack oo kale. Attack haddaa emphasis badan saartid, waa qaabka hadda City ay ku socotoo kale, waxaa u dhowdaa saddexda dhibcood inaad qaadatid in aad lumisid maxaa la lahaa laba dhibcood saddexda.
Klopp oo kale saxiixidiisa in fashilmatay aad u yartahay mano nin walba uu keensanaya lacagta ka soo bixiyo.
Meeshaas laakiin haddaa idinkaga dhex galo, Arteta iyo Klopp waxay kala duwan yihiin. Arteta waa madax adag yahay, wuxuu jecel yahay yacni dhagax inuu dheemanka soo dhex saaro. Tusaale ahaan wuxuu ku adkaystaa mar walba u challenge gareeyaa ciyaaryahanada meel ku fashilmatay ama si khaldan looga hadlay. Micnaha anaa wax ka dhigaya camal. Hadda ninkii isku dayay waay Kai Havertz inuu dhex ka dhigo, ninkii isku dayay waay Madueke inuu soo qaato oo garab khatar ka dhigo. Micnaha waxyaabahaas arrogance waxaa ku jiro uusan yacni uu luxurygeeda haysanin. Tusaale ahaan Guardiola kale hadduu sameeyo ma la yaabaa, ilan Pep nin is aaminsan oo guulo badan gaara waay. Laakiin Arteta adiga weli marka kugu horeysay waxaa rabtaa inaad Libiya ka baxdo oo Yurub soo geshid, haddana haddaa dhahay kawaran waa dabaala ku gala.
Willian xataa ku dar, Willian xataa ku dar.
Willian macnaha Arteta marka Wax dilaya waxa waaye madax adeeg oo wuxuu leeyahay hadda anigu waxaan kama qaabo next season Pedro Neto inuu idin keeno, wallahi, waayo qaabkaas waa leedihiin.
Macquul, waa jecel yahay Pedro Neto intuusan Chelsea ku biirin, Wolves markuu joogo oo raadin jiray.
Ama inuu naga yaabsado Tosin Adarabioyo xataa iska soo qaato, wax le uu sameynaa, waxyaabahaas wuxuu ka raadinaa, micnaha anaa kan wax ka dhigaya camal.
Waxaa idinka rabaa, hadda carabkan uu naga maqan yahay, markaan meeshaan la joogo oo shan kulan ay dhiman tahay, kulley anaga waa is ognahay oo group ku wada jirnaa, laakiin dadki inay ogaadaan macnaha intoo horyaalka u socdaa oo su-aal weyn laftirkeeda ee mudantaa saacadahan oo kale soo laabato. So arka hayo, horyaalka inta u socdaa?
Wallaahi mucaaradnimo u fahmay waa ogahay, laakiin ani logically inuu City u socday hadda ila tahay. Ilan sanadka dhan anoo Arsenal ku adkeenaya, mar walba haddana waxaa aaminsan inuu Arsenal u socdo. Marka ugu horeysa aa aamino waayo inuu City u socdo, sababtoo ah haddii ciyaar aa 3-0 ku hormartid oo kambii dambe saddex lagaa daba keeno oo ciyaarta rigoor rigoore la gaaro, inta rigoorada la tuurinin aad waxaas leedahay kooxdii comeback lagu sameeyey yaa laga badin doonaa, inkasta oo labada koox ay u siman yihiin.
Yeah, football saas waaye, footballka waxa u degsan, rulka u degsanaa inta badan saas ah.
Marka hadda ani saadaasheeda waa gedi City, City waa saadaasha.
Percentage wise meeqa is leedahay, meeqay kala haystaan?
Logically 50-50 waa horyaal, waa la siman yahay, goolish waa la siman yahay, laakiin ani haddaan dhaho waxa waaye adiga 55-45 camal.
55, haye islo.
Yani taas oo asal ninkan la qabaa oo marka u fiirisid hadda wax walba la sameeyaa, laakiin momentiga dhankan u shift garay. Footballkana mar qaarkii momentumka muhiim waaye. Hadda Duku xitaa waxaa arkay dhahay kulankii finaalka aan ka qaadayni koobka muhiim ah, laakiin waxaa noogu muhiimsan oo waxaa ogeen oo kale xagga momentumka iyo mentalityga in shiftiga dhankeena uu soo mari kara. Marka xoogaa dhanka momentumka haystaan, inkastoo dhibcaha oo la sameyn yahay, wax walba la sameeyahay, momentumka ay haysataa qaabka hadda kulamadu u dheelayan, formka ayaga haysto xaggaasoo kale. Marka ayagoo macnaha oo jira Arsenal dhankeeda faa'iido waxay haysataa fixtures oo kale, advantage waxay haysataa oo fixtureska xagga labada marka soo fiiriyo Arsenal fixture jiran homeka oo badan yihiin. Faa'iido kale haddana waxay haysataa xilliyada markii lagu oo macnaha tartanka lagu jiro muhiim waa kooxdii hordheelaysa. Hadda laba kulan isku xigta in macnaha City ay kasoo horumarto naftigeeda, Arsenal xaggaas advantage u noqon, laakiin hadda xilligan la joogo oo weli kubad aan la baasanin, maxaa la dhahayay, percentage-ka ani percentage ahaan 50-50 weli aaminsanahay, laakiin haddii koox hadda oo la joogo dhanka oo macnaha oo City qabta, laakiin ahaan I don't know, optimism.
Logically ab 50-50 ab, maadaama wax walba la siman yahay.
Haye, ni anu
laakiin haddana run of formka lagu kala jiro qayb weyn ay ka ciyaaray. Anaga qaybta anaga saa u maleynama, anaga waxaa fiirinaynaa bis scorekaa fiirinayna, ciyaarta eber eber waa camala fiirinayna, laakiin momentumka lagu jiro sida hadda City oo home ah camal waa.
Okay, very sida arka u sheego kale, sida arka u sheego kale oo yahay.
Taas oo dhamaysana mana hadda saa sheegaysa arka firi horiya u sameeyey Man City hore u samaysay macalinka, labada macalin iyo experience iyo macnaha khatarsan, Pep Guardiola khatarsan, momentumkii haysata City haysata, formkii haysata City haysata. Waxaas marka loo fiiriyaba macnaha dhanka City hadda ayada favorite hadda oo horyaalka macnaha intaan hadda Arteta wuxuu ugu yeeray mini league oo dhan, mini league, league cusub hadda bilowda dhahay oo shan kulan ah macnaha anaga iyo City noo bilowda. Marka mini leaguean hadda ayaga haysata, laakiin wax walba la sameeyeen, wax walba hadda waxay ku xiran tahay qof walba. Hadda Arsenal oo kale, laakiin middaa kasoo horjeeda taageerayaasha Arsenal inta ugu badan, and I don't know, koobkan optimism ahay weliba hadda, weli hadda iyadoo momentum wax walba xagga ay jiraan, xoogaa cabsida Arsenal in laga qaado waxa ay badan tan rajada aan ka qabo in Arsenal ay qaadayso. Laakiin tan aan kasoo horjeeda xataa Arsenal taageerayaashooda inta ugu badan inay isdhiibeen oo koobka in laga qaado camal oo macnaha gacanta ay ka bixiyeen oo kale, ama kuwa social media ha noqda, kuwa garoonka tagay ha noqdaan oo kale. Arrintaas maahan. Hadda wax walba bilaaw yihiin. Fiir caanaha, fiir caanaha wadataa, caanaha kaa daatay madhaysin, caanaha waa iga daateene, waa iska wada daynaa, dabaqaba shiilayn. Soomaaliya waxna caanadaa dabaqaba shiilayn. Wax walba hadda waa bilawdeen, hadda iyo kow waaye, wax walba la sameeyaa. Shantan kulan adig kugu xirantahay lugtaada. Sidoo kale factor kale oo hadda kulamadii ugu dambeeyey City Arsenal kala haysan adaa ka hadlay, City full fit squad yeeshay. Arsenal kulamadii ugu dambeeyey squadkeeda macnaha marba dad baa ka maqnaanaya. Mar waxaa jirta number 10 la'aan ay jirtaa jirta oo qof 10 dheelaya aysan jirin xitaa, oo labadii number 10 maqnaayeen, garbihii, duwihii iyo tareega iyo kulan walbaba saddex, afar, shan isbedelaa la sameynaya. Halka City ay yeeshay momentum fiican oo kulamo isku xigo, run games ah, same line up, dadka oo soo galaya, qofku bilaabanaya ay haysatay. Hadda Arsenal 95, 90% waa la dhihi karaa waa soo laabteen oo Merino iyo waxaa ka maqan keliya ninkii Timber ahaa. Taas naftigeeda marka ayadaa laga rabaa inay ka jawaabto labadan kulan oo soo socoto. Markaas waa arkayna soo inaa dhacaan.
Marka adi waxaa qabtaa rajada aad ka qabta Arsenal inay qaadaa ka badan inay lose garayso?
Inay lose garayso, ha ahaa.
Niyo, ani labada factor hadda aa sheegtay ah in oo hadda squadkoodii almost oo Jurrien Timber bis ka maqan yahay iyo in kulamada fixtureska marka la eego xoogaa, inkastoo wax fudud aysan jirin horyaalka, inay ayay ka fudud yihiin oo kale. Inkastoo ay jirto qodob waxaa jira ayaan hor laga dhawaajinayo oo haddaa aragteen ma ogi, ciyaaryahan oo Leeds oo dhahayo waxaan dareen Emirates anagoo joogno inaa gurigeena joogno. Ayada laftirkeeda qodob kale oo muhiim ah kulamadan haa Emirates hadda lagu tashanayo inay Arsenal home yihiin, inay ciyaartooyda awayga dareemaan inay home joogaan oo Arsenal fans ee cabsida ka muuqata iyo banooniyaasha markay Arsenal ciyaartooydooda wax yar qalad sameeyaan garoonka dhan away ka dhigaan, ayada laftirkeeda dhibaatadii le. Laakiin hadda in full fitness ay heleen ciyaartooyda Arsenal, laba kulan ay ka hor ciyaarayaan City, inay fixtureska marka la eego kulanka Newcastle laga saaray inay ka fudud yihiin oo kale, iyo bandhigii hadda aa kusoo arkay Itixaad qaabkay u ciyaareen iyo dhiiranaanta ka muuqatay, waxaa is leeyahay ani still horyaalkan Arsenal qaadayso. Carabkoo naga maqan kolleyba waxaa waaye waa ka warqabtiinoo 90% City aadoo dhahay, unless haddii emotions ay ka ahayd marka reactionkaas wuxuu bixiyey markii kulanka City laga badiyey. Asagana kulmo soo socdaa wareysan doonaa insha Allah.
Aad weyn. Waxaan kusoo goynaa arka hadda Man City kulamadii ugu dambeeyey inay khatar noqoto waxaa macnaha xitaa sabab ninkii Cherki ahaa oo macnaha waxyaaba individual badan oo la yaab la sameynaya. Weliba hadda kulanka Arsenal oo kale banoonigaas in macnaha shan qof fiiriya, shan qof Arsenal ka dambeysa, inta waxaa jooga Hincapie, Gabriel, Rice iyo Saliba iyo Portieri si dambe inuu banoonigaas inta qabsado arrogance ku jiro, ani dadkan bal camal iskaga soo dhexgalaaba oo banooniga haddan dhag dhag oosan ka dheeraanin oo momentum noocaas oo kale oo sameeyo. Ani hadda Cherki markii la soo wareegeysay City, dadka waxoogaa waxaa aaminsanaa ku jiray ninkan macnaha more of Hatem Ben Arfa iyo dadkaas oo kale waaye, high intensity game iyo kulamo waaweyn oo kale iyo waa adagtahay inay xusay magic moment. Inkastoo Pep Guardiola weli oo qabo hadda kulankii Arsenal oo kale wuxuu dhahay weli Cherki wuxuu dhahay improvement waxaa dhimanaya kulanka 90 minute inuu ka qayb qaato. Wuxuu dhahay kulanka Arsenal oo kale magic moment uu sameeyey, laakiin gameka intiisa kale muusan ka qayb qaadanin. Marka wuxuu dhahay kulanka daqiiqad walba inuu ka qayb qaato waxyaabaha macnaha ugu dhiman waa uu dhahay aan ka rab ciyaarta De Bruyne oo kale, dadka number 10 ilaa gameka any minute ku jireen oo kale. Laakiin ase hadda magic momentyadii horta oo lahaa waa le, laakiin hadda kulamo waaweyn arrogance inuu ku jiro dhaha ni kulanka anaa badinayo waxyaabaha haddana oo macnaha mucjiso oo dhihi kartid niyo football dadka dheela 10-kiiba 100 keliya samayn kara inuu sameeyo. Fikirkaaga ma isbedela ka qabtay Cherki?
Ani Cherki mar walbaba ani ma qabin inuusan yani abilitygiisa kubadda cagta ee liidata ma qabin. Waxa hadda dhahayan wax Pep uu dhahay le waay dhankaas. Weli waa aaminsanahay ciyaaryahanada oo macnaha oo ciyaarta inteeda badan ay isweydiinaysa inay garoonka ku jiraan iyo in kale waa, laakiin haddii banoonigii lugtiisa ee soo gasho oo wax samayn kara. Laakiin midda uu iiga yaabsadaa waxay tahay arrogancy uu ku jiro, yacni si uu isku aaminsan yahay oo macnaha pressure uu isku saarayni in lasoo raacanayo, laba qof lagu raacanayo, in la dili karo, in oo outbody lagu samayn karo. Taas waa iiga yaabsada, laakiin weli meesha taagnaa le ka taagana. Ani awalna ma bayas dadka waxay u maleeya markaa dhahaya Cherki Elliot camal markaa dhahaya waxay u maleeya abilities banooni ma ka wadin. Hadda Elliot fiiri, without the ball markaa tahay, hadduu position ku ciyaarayo meeshaas waxaad dareemaysaa 10 qofood inaad taho kale, gaar ahaan weli markaa dhexa soo gelisid. Markaa geeska geysid dhib ma laha, laakiin markaa dhexa soo gelisid, marka anigu waxaan ka wada waxa waaye iyo Shaqiri iyo a moment of magic inay ku siiyaan waa laga yaabaa, laakiin macnaha ciyaar sida kale dominationka ma ka qayb qaadan karaan. Laakiin Cherki ahaan nin banooni yaqaano oo one of the best gifted footballers hadda waqti xaadirkan waa, mana aaminsan weli an inuu Hatem Ben Arfa ka duwan yahay. Ilaan Hatem Ben Arfa kooxda uu joogaya waxay iska ahayd koox oo mental boost khatar lagu noqonayo ma ahayn, laakiin City had formka ku jirto, Cherki in lacag yar laga soo bixiyo waxas dhan way caawinayaan. Banooni ahaan ninkan gifted waaye, laakiin waxaa ka sheegaya hadda adaaba dhamaystiraba Pep hadduu saas dhahayo weli waa aaminsanahay.
Marka waxaa ka hadashay isla waxaa ka hadashay hadda intensity, xawaaraha gameka ku socday iyo ninkaas ma xamili karo. Laakiin ciyaaryahankan hadda suu talented u yahay, gameka xawaarihiisa sometimes waxaa is leedahay asaaba macnaha controlayo oo gacanta ku hayo paceka uu rabo asaga uu ka dhigana. Marka banooniga soo gaara gamekiyo weerar iyo weerar celise lugtiisa soo gaara, gamekii dhan dadka dhan macnaha ma lagu soo degdegayo, way xasilayaan. Asagoo wareysi bixinayana waa arka, wuxuu dhahan garoonkaas markaa soo galo waxaa rabaa in maamada daawanayso, cunug yaroo daawanayo, dadkii daawanayo inaa u raaxeeyo. Footballka waxaa ka aaminsanahay inuu art yahay. Art waa dareemaysa waa marka in aa ku raaxaysto dadkana aa u raaxeeyo aa usoo galaa, waana basically waxa uu garoonka uu ka sameynayo waay.
Haddana niyo Algeria way mugtay hiddo oo leeyihiin Algerianka markaa fiiriso kubada noocan oo kale ah.
Ase markaa
Ben Arfa, Mahrez, xataa Zidane.
Dani, Nabil Fakir markaa fiiris xitaa.
Nabil Fakir egi maxaa waaye, shoot kale ma ahane. Goos goos oo soo dhex dara arkay, hal qof oo umaleynaya.
Ayaga dhan horta
Shirki ay qofki Fakiir ah waa fahmi waayo.
Ayaga dhan waxaa u fadhiya horta control u fadhiya.
Control oo fadhiyo walaa si
Banooni waxa waaye street footballers, waa street footballers.
Sameeyo sida oo macnaha hadda ugu dhib qabo kubadda inuu control iyo dadka maaragtay Mahrez oo kale, sida macnaha kubadda ula dhaqmayaan sida easyga. New football laakiin hal mid aa jirta. Hadda markaa u fiirisid Doku iyo maxaa la dhahay Sameya la aaminsan yahay threatka halista badanna Doku waay hadda garab walba.
Ani sameeye kalsoonida waa kala laabtay. Saddex game aan taageerayay, frustrationku igu riday. Waxa waa mina awalba waa taageeraya, laakiin intuu fadhiisto City natiijada isku wareerinaynin. Horyaalka hadduu soo noolaaday aa wax ka sugayaa mar kasta oo maxaa la dhahaa sameeye banooni uu wato khalkhalkiisa. Wan-Bissaka oo waxaa u malaysaa iyo Lukaku iyo camal tajyadiisa dhan khalad waaye. Shuudka markuu taagsanayo dhalinta xataa aan ku nacayba, shuudka markuu taagsanayo dadka dhan isku waca. Banooni si loogu block garay easy waaye, inta ilaa suuqa xoola usoo taagsanaa easy waaye raacashadiisa xataa.
Alaabta oo isloo sheegaya ninkaas aniga waa la qabaa oo hadda goolasha u cabiran tahay. Taasna waxaa usii dheer positioningkiisa, meelaha uu maxaa la lahaa uu goolasha ka helayo.
Speed waalanna waa leeyahay.
Goolashiisa meelahaas. Marka labadaas haddaa isku darsatid in goolasha ku birta ku cabiran tahay, labada lug aa ku shoodi kartid, positioningkaagana waa attacking.
Isagii Doku waxay ku fiicnaayeen in laisku cajiimo oo hal ciyaaryahan laga dhigo.
Wax kala kasoo dhex bixi lahaa markaas.
Saadaalinta maxaad leedahay kulankan Arsenal iyo Newcastle? Newcastle naftigeeda formkeeda aad u liitaa, Eddie Howe pressure saaran. Waxaa leeyahay sanadkan in la bedela laga yaabaa oo suuqu waa ku fashilmeen, ciyaartooydii la keeno dhan wax micnaha shaqeeya ma jiro, qaarkood bench ay galeen, ciyaartooydii kalena iska qaar hadda dhaawac, hadda Anthony Gordon iyo Joelinton iyo waxaa ka maqan kulankan, Livramento waa ka maqnaan doono. Marka Gordon naftigiisa Bayern oo socdaa leedahay, Bayern wada hadal kula jirto, inkastoo kooxaha Premier League ay ku dagaalamayaan. Maxaa is leedahay kulankan?
Wani ani waxaa isleeyahay narrow winner siina Arsenal. Newcastle inta badan waan dhibtaa, inkastoo seasonka hore gurigeena aan ku dilnay afar miya saddex aan ka dhalna umaleyna. Laakiin Arsenal oo under pressure for the first time ayada wax bursanayso, waa taageerayaasha garoonka waxaa waaye waxa laga sheegayay 1-0 isleeyahay. Waa set piece markaan inaa soo ciyaaryahanka set piece ah inaa soo kicino waaye, ciyaaryahanka set piece ahaa inaa soo celino waaye.
Niyo set piece kaad soo qadee, set piece naftigiisa dhibo nagu hayaa. Seasonka markuu bilaabanaa hadda sanadkan kale imaan, seasonka markuu bilaabanaa ilaa January markii lasoo gaaraa, macnaa beenu noo sheegaa wax aan jirin oo dhisaa ma la soo gaaray February ma soo dhaafe, taleefanku dansanaa meel ka bax kala sheeg. Sanadkii hore saan ahayd fiir qaybta dhan markii lasoo gaaray bilihii ugu dambeeyay set piece waa dhalo weyn. Haddana sidaa ku jirna maxay tahay set piece-kan dhammaanaya?
Anagana wejiga labaad le noo soo kaca last season. Hadda wejiga labaad waa xumaana, moogtahay? Ciyaaraha waxaa ku fakin jirnay waxay ahaayeen set piece.
Ciyaaryahan set piece hadduu dhaawacan yahay iyo hadduuba koox kale naga aadi inaa keeno waayo, waa loo baahan yahay.
Ciyaaryahankaas taleefanku caadi ugu dansado walaa yaa baraya set piece hadda koornada waa heloyna xitaa ma dhaloyna.
Hadda Gabriel Magalhães kulankaan 1-0.
Ani waxaa tahay kulankan iyo laba arrin borto, inkastoo footballka maxaa la dhahaa Arsenal iyo macnaha kulan walba waa adag yahay oo xisan tahay kulankan, laakiin waxaa saa sheegtay kulankii hadda City oo kale bandhiga on the ball xoogaa ma fiicna, laakiin pressing qaabka u sameynayeen, Bruni hore si u socdeen oo kale, dhaqaaqoodii waa fiicnaan, technicality-ga oo macnaha kulanka City naftigeeda markaa u fiirisay, markaan daawanaya City Bruniga sida ayadoo anagoo pressure xoogan saarayno ee weliba haddana ay ugu raaxaysanayeen, anagana Bruni u qalqalaynay, difference inuu isbeddel ku dhacaan macnaha rajeynaa ninka Hincapie oo kale meesha in laga saaro. Hincapie haniyo 50-ka mil ma ka laaban karnaa? Hincapie waaba ka shakibinayo Bruniga alaabta Latinka oo iska dhilaa markii hore, Bruniga macnaha xasilooni ku jiro, deganaan ku jirto, orod iyo dagaal iyo xoog iyo waxaasoo iska rabaa keliya. Marka haddii Calafiori hadduu soo laabto koleet weli Timber ma soo laaban, xasilooni kulankan kuleed ana performance iyo natiija kulankan rabaa. Marka 2-0 Arsenal sina.
Ani 2-1 Arsenal.